Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac ayaa ka waramaya dhacdo xalay ku qabsatay mar uu safar ka soo ahaa magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Xalay shil baa dhacay. Shilkaa dhacayna wuxuu ka dhacay gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo dhexdooda. Aniga iyo maayirkii degmada Taleex iyo taliye guuto Korneyl Salamaan Cabdi Jaamac Gaashaanla Dhexe ayaa waxaa jidgooya jidka noo galay maleeshiyaadka Puntland ee meelaha lagu soo ururiyey, halkaasoo ay dhibaato ugu geysteen gaadhigii iga horreeyey ee ay wateen maayarka iyo taliyihii guutada Salamaan Cabdi Jaamac. Halkaa waxaa ku dhintay Salamaan Cabdi Jaamac, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay dee geeri xaqa, isagoo dhulkiisi maraya oo dhulkiisi ka shaqaynaya ayaa maleeshiyaadkaasu si xaq darraa ay jidgooyo ugu dhigteen una dileen. Waxa kale oo dhaawaca culusa oon hadda gaadhi saarnay maayirkii degmada Taleex Saleebaan Axmed Xaaji Diiriye. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha uga dhigo nabarra xaq darro, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay maamulka Puntland ee maleeshiyaadka ku soo ururaya deegaanadan Somaliland, waxaan leeyahay war iskaga waantooba dhulkan iyo dadkan inaan xaqa ku lahayn ee maalin walba qof dhulkiisi maraya jidka rabtaan inaad u gashaan. Dee xumaanu iyo dharbaaxo culusun baa ka dambayn doonta. Wixii ka dhacay ninkaa ka mas-uul noqon doona. Wallaahi gaadhigii wuu burburay, gaadhigii maayirkii wateen wuu burburay. Korneylkuna dee waa ka ku dhintay, maayirkuna dee waa kan hadda isagii dee aynu gaadhiga saaray oo xaalkiisa aad aragtaan. Annagana gaadhigan baa dhibaata naga gaadhay, laakiin dhib kaloo na gaadhay ma jirto. No, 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 waxba kama jiraan. Jidgooyay noo dhigteen dariiqii caadiga ah ayaanu mari jiray annagoo marayna oo gobolka iyagii weli aanan ka dhammaan baxaysimo ayay jidgooyada noo dhigteen, halkaasay ku dileen korneylka iyo maayirka.
Nul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Lascaano.